Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War yaa ku jira, yaa ku jira, yaa ku jira caawa? War bal ii soo dhowaada. Dhowr mawduuc baan doonayaa in yar inaan ka hadlo. Arrinka uu ninkii la odhan jiray inay isdabar barasaabkii, ninkaa isku naanays baabanu leh, barasaabkii Sanaag iyo tacsida labada oday ee qaranka ka geeriyooday, General Jirif, Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo, iyo Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Laba oday baa qaranka ka geeriyooday oo waaweyn, oo halgankii iyo dibudhiskii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, ummaddan waxgashaday. Labadaba Allaha u naxariisto ayaynu leenahay, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Jenaraal Maxamed Xasan Jirif. Labadaa Allah u naxariisto. Laba oday bay ahaayeen. Calanka Somaliland in hoos loo dhigo ayay ahayd, laakiin tawxiidkaa ku qoran. Waxaan leeyahay calanka Somaliland tawxiidka iyo calanka iyo tawxiidka ha laynoo kala saaraan leeyahay, haddii dastuurka dee mar lagu noqdo la bedelo, waayo dee kalimatu laa ilaha illa waa kalimatulculyo, iyada ma dhigi karo calankeenna, hoos uma dhigi karo Somaliland. Laakiin haddii la kala saaro oo dee xidigtaa madow iyo ama astaan kale oo ama faras ha noqdo ama si kale loogu qoro, waayo naaga caadale markay doonaan dad dabaaldegaya balaayo iyo baas waa lagu, waxaa lagu xidhanayaa dhexdaa lagu xidhanaya, hoostaa la gelinaya, xamaamadii baa lala gelayaa. Waxa weeye wareer weeyi ayuu noqonaya, waana kelmad dee muqadasaad oo in la ilaaliyo, maaragtay, muxtarim iyo maaragtay ixtiraam leh weeye, oo tawxiidkiia ku taalla. Marka calanka iyo aan kala saar rabaan odhan lahaa oo dastuurka dib ha loogu noqdo. Adduunyada dastuur aan la bedelin ma jiro. Maaha waxa weeye masxaf, kitaab masxaf oo halkaa yaalla maaha, oo munazal oo soo degay maaha. Dastuurka maanta calankaa hoos baa loo dhigi lahaa, 3 days baa loo dhigi lahaa. Maxamed Xaashi Cilmi, injineerkii odayaashii halganka ee aasaasay ku jiray, shantii nin ee waxa weeyaan ku dhawaaqay Abril 1982 ku dhawaaqay, wuxuu ahaa halgankii ayuu ku dhawaaqay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya barakaysan buu ku dhintay. Jirifna wuxuu ku dhintay cusbitaalka Hargeysa International Hospital. Alla labadaba ha u naxariisto. Laba oday bay ahaayeen, labaduba ku suntaraa nabadii iyo wanaaggii iyo halgankii iyo dadkan maanta naag waliba cilaanka marsatay ee inan yaroo kastaa dhexda xidhay, ee nin waliba YouTube ka qaylinayo, ee waxa weeyaan hudheelada quruxda badan waxa weeyaan la waxaystay, ee waxa weeyaan nimcadu ka dhacday, ee waxa weeyaan nin waliba Hargeysoo siraadan iyo Burcoo siraadan iyo Berberoo siraadan iyo waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, Ceerigaaba iyo Oodweyne iyo Balidhiig iyo Caynaba oo siraadan iyo Gebila iyo Arabsiyo iyo Daarasalaam iyo Sallaxle iyo meesha le Madaweyn iyo meeshii la odhan jiray, ii sheegeen, Cadaadle, Abdaal iyo waxa weeyaan Bulaxaar, Dile iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Baki iyo Boorame, Saylac iyo waxa weeyaan Lughaya, iyadoo la siraaday unbaa la arkay oo sidaa nin waliba lacagta iyo tiifiyada iyo dhishashka daawanayo. Dalkan waxbaa loo soo maray. Abwaankiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoonyahankiisii waa kii wada qaxoontiga noqday, waa tii lagu ba'ay. Qabandidaanu cuni jirray, qabandida, bariis maanaan aqoon, qabandida ayaanu cuni jirray. Waan garanayaa, waanu qaxnay oo Daroor baanu tagnay, Dhoqoshay baanu ka baxnay, masaanu Daroor tagnay. Reerka bariiska karsada ayaa laba casho la oran jiray meeshuu marayo ayaa la oran jiray. Markii la qaxay dee ciyaalkii baanu gacanta la hayay. Marka adduunyadu baddu shalay buuhi Barbare Cadan. Waxaanu garanaynaa iyadaan waxba jirin oo waxba lahayn oo dadku faqor yahay, oo haddana waxa weeyaan dadka qalbigooda iyo wanaagooda iyo niyaddoodu ay waxa weeyaan meel wacan marayso, oo waxa weeyaan meel wacan maraysa baynu ahayn. Dadkaa siyaasiyiin baa kaga kaajay, qalbiga kaga kaajay Somaliland. Maalmo adag oo halkii odaygii Siilaanyo oo fulaygu shakiyey bay soo martay. Waxba maynaan ahayn. Daasadayadoo iskuullada lagu fadhiistay bay shalayto ahayd, iyadoo sekondariyada boqolaalka ee maanta ayna laba saddex yihiin bay ahayd, iyadoo bajetka dalku 10 malyan yahay bay ahayd oo maanta 500 oo malyan yahay, iyadoo hudheelaayna jirno wax laga cuno. Hargeysaan garanaya, baar Hargeysa wax laga cuno 95 iyo markaanu maraynay aanu sii mari jirnay, oo shalay bay ahayd 2000 iyo waxay ahayd shalayto kowdii iyo markii Mixin iyo Xaraf u ahayd hudheelada.
Maantana 200 oo hudheel baa ku yaal, ama waxaa ku yaalla 1000 hudheel oo mid waliba standardkiisu America iyo Yurub yahay ayaa ku yaalla, ayaa ku yaalla. Wallaahi baar Hargeysaan garanaya iyo Xaraf iyo Mixin oo markaa la furo loo fadhiista iyo waxa weeyaan wax allaale iyo wax yaalla ayna jirin oo hadhuurkaa la cuno. Waa Hargeysadaad aragtay oo ina Cigaal haysto oo qasnadiisaba 4 malyan ku jirto ama 3 malyan. Kornayladaa maanta meel walba ordayaana gidaarada ku xidhan yihin ayaa shalay tahay, iyadoo askariga Somaliland midna halkaa ku sito dhagaati, midna kabaha dacasayiin baan garanaya oo shalayto ay ahayd. Ilaa rag waaweyn baynu no waxa weeyaan halgankiibaa madaano ku dhex dhashay, lakiin haddana rag waaweyn baynu deena oo dee wax walba kala garanaya. Marka maalin adag baa la soo maray, maalmo adag baa la soo maray, iyadoo dadkuuna wada siyaasi ahayn baa la soo maro, in yar siyaasadda ku jirto, dadku Ilaahay yaqaano, miidiya badani ayna jirin. Dee waxa weeye maaha maalintii maanta iyo maalintii isku mid maaha. Maanta la kibray, rag iyo dumar, nin waliba labadaasu ka xumbaynaya, bakdaasu haya. Markuu kibray ee adduun helay, ee lacag helay, ee nabadgelyo helay, ee dabaqyo dhistay, ee waxa weeyaan waxa weeye wax walba helay, ayuu la kibray. Marka labada oday ee dhintay raggii marxaladdaa ka soo qayb qaatay bay ahaayeen, Generaal Shirif iyo injineerkii Maxamed Xaashi Cilmi. Civil engineer buu ahaa, nin yar buu ahaa, wax bartay, waxa weeyaan aqoon-yahana, shiikh ah, ehlu cibaado ah, kitaabka Qur-aanka aan mar ka faaruqin, waxa weeye diinta jecel, meeshu xukunkuu qabsado iyo xafiiskuu qabsadaba waxa weeye nabad iyo wanaag ka keena, oo isaga iyo islaantiisuba calculator sitaan oo dadka waxooda iska ilaaliyaan ayuu ahaa. Muddo dheer soo halgamay. Allah u naxariisto ayaynu leenahay Maxamed Xaashi Cilmi. Generaal Maxamed Xasan Jirifna Allah u naxariisto, oday halgamaaya buu ahaa oo isagoo yar corneyl noqday oo 50 sannadood usoo shaqaynayay ummadda, isagana Allah u naxariisto. Calanka Somaliland haddaan tawxiidku ku qoreen waa loo dejin lahaa labada odayba, labada odayba waa loo dejin lahaa. Allah ya raxman raaximiin baa le. Waxaan halkan kala hadlayaa oo kale barasaabka gobolka Sanaag, ninka la inaystabaro marnaanu isku nanaaniis bannahayo ayaan kala hadlayaa. Wuxuu naqdiyey Suldaan Siciid, afhayeenka beelaha Habar Jeclo, oo afka Habar Jeclo iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo guddida guud ee Habar Jeclo iyo dareenka Habar Jeclo 1 malyan iyo barhka ah ku hadlayey buu naqdiyey. Waxaan leeyahay wiilkaa in adeerkaya barasaabka ka ah gobolka Sanaag, Sanaag waxaad ku matashaa beelweynta Habar Jeclo. In adeerow cirka kamaad soo dhicin. Afarta beelood ee wada degan, labada beelood ee ugu waaweyn baad ka mid tahay, reer Sheekh Isxaaq ee gobolka leh. Waxaad ku matashaa Habar Jeclaad ku matashaa. Suldaan Siciid baa suldaankaaga ah, afkiisa inaad ka hor timaaddo ma aha. Suldaan Siciid huwan, qolada huwan dagaalkay iclaamisay iyo weerarkay tahay ayuu ka hor yimi oo waxa weeyaan diiday oo yidhi dadkaygo dagaalku waa fasax. Adiguna waxaad ka mid tahay ragga uu ku matalo sandaladda iyo populationka weyn waxa weeye bariga ee Somaliland baad ka mid tahay. Dib ha ugu noqon hadalkaad maanta sheegtay ee aad naqdinaysay, dib suldaanka ha ugu noqon, hana ka hor.